Wax yar aynu isdul taago horumarka maamulka SSC Khaatumo. Sidaynu ognahay, maamulku waa maamul curdin ah oo u baahan waxa weeye runtii gardaadin iyo garab istaag, isaga oo waxa weye runtii maxaa ku dhahdayey kusoo magaranaysaa runtii halgankii qadhaadhaa ee loo soo galay, nafo badan iyo maal badan iyo maxaa ku dhahday lagu ay ku baxday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. Aad baa loo maxaa ku dhahday mahadiyey. Si wanaagsan oo habsamin leh ayuuna maamulku u socdaa, inkastoo xoogaha maaragtay caqabado yaryar ay jiraan. Waa iska adduunyada iyo caadadeeda weeye. Insha Allah iyaguna way dhammaan doonaan. Marka qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa: tahriibtii ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii xadhkaha goosanaysa 35 sano na aan wax la aqbali karo aan ahayn, oo ummadda Soomaaliyeed runtii ceeb ku ah, dhaqankeeda, culimadeeda, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, siyaasiyiinteeda. Waxa weeye qadiyadda Ceergaabo inahaas ayaynu isdul taagi doonaa insha Allah. Markaa sii gudbiya, Allah idin barakeeye. Waxaan soo qabanayaa insha Allah walaalka inala wadaagaya barnaamijka oo qaybta inagala ah haddii Alla yari oo aan idiin sheegay. Marka soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada mar kale. Waataynu kala baadnay, kala baadi. Walaalkaas waxaan u malaynayaa khadkiisu inuu yaro culus yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Ustaad Xamse, caafimaad ka waran?
Waa la fiican yahay adeer, Ilaahay waa noo nimceeyey. Adigu iyo guud ahaan sidee baa tihiin?
Aad iyo aad iyo aad baan u fiicannahay, maasha Allah, Ilaahay mahadii, waa la barwaaqaysan yahay. Barnaamijkeenni baynu ku jiraa lifeka ahaa. Qodobada aynu kaga hadlaynona waxaa ka mid ah waxa weeye maxaa ku dhahday horumarka maamulka SSC Khaatumo, dastuurka oo waxa weeye meel fiican maraya, iyo doorashooyinkii oo hadda loo diyaar garoobayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Tahriibta dhallinyarada Soomaaliyeed, dooda maxaabiista, waxa weye maxaa ku dhahday oo aad iyo aad ma garanaysaa maxaa ku dhahday ay hayso SSC Khaatumo oo baryaha kan meelo kala duwan lagaga hadlayey, qadiyadda Ceerigaabo, maxaa ku dhahday masiiriga ah ee waxa weye maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay eegayso, gaar ahaana reer SSC iyo reer Sanaagba maarata hawl u taalla ah. Ku soo dhowow insha Allah bismillahi kariim. Haddaan waynu qayb qaybsanaynaa, laakiin marka hore ku soo dhowow.
Waan dhowahay, Ilaahay ku soo dhoweeyo. Sidaa aad sheegtay dee qodobadaasi qodobo waxay u egyihiin aad iyo aad muhiim u ah. Sida ay u kala horeeyaanna insha Allahu aynu u kala horumarin doono. Waana kugu soo celinaya oo kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Bal hadda waxaynu isdul taagaynaa insha Allah horumarka maamulka SSC Khaatumo uu ku tallaabsanayo. Bal hadda maxaad nagala wadaagi kartaa, ama maxaa ku dhaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inagu xidhan, kuwa lifeka inagula jira iyo kuwa daawan doonaba aad u sheegaysaa?
Maamulka SSC Khaatumo waa maamul hadda aan ku cusbayn guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, balse itaal ahaan aad moodaysa hadda inuu itaalkiisu kordhay, laakiin doonis ahaan iyo juquraafi ahaan ilaa hadda wuxuu jiraa waxa weeyaan 442 sano baa waxa weeyaan uu kusoo jiray halga kala duwan, dagaalo badan oo kala nooc nooca, oo hadday tahay tii ilaa Axmed Gurey, ilaa iyo Burtuqiiskii, ilaa iyo Etoobiyadan Abyssinia xilligay ahayd, ilaa iyo waxa weeyaan 77, ilaa iyo hadda wixii Soomaali ahaydba waa ahaa. Weliba wuxuu ahaa deegaamada ubucda u ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Soomaalinimada, iyo haddii magaca Soomaaliyeed markaa xitaa uu magac kale ahaa oo maaragtay magacyada iyo juqraafiguba way isbedelaan, laakiin badanaa dadka iyo deegaanku badanaa wuxuu ahaadaa isku mid. Taa haddaan halkaa kaga baxo, maamulka SSC Khaatumo sanadkanaynu ku jirno ee 2025-ka wuxuu xoogga saarayaa sidii uu isugu tashan lahaa, Soomaalida waxa weeyaan wuxuu la qaybsan lahaa, Soomaalida ugu tashan lahaa. Marka waa saddex qodob: kow, isagaa isku tashanaya; labo, inuu Soomaali wax la qaybsado guud ahaanna wuu doonayaa; saddex, Soomaalina wuu ku tashanaya.
Marka isku tashigiisii ah inuu noqdo maamul goboleed ka mida dowladda Federaalka Soomaaliya meel fiican bay u maraysaa. Waxa weeyaan isaga oo runtii u galay, juhdi badanna geliyey, dhiig badanna u daadiyey, hadal badan oo wanaaga oo nabadi ka mid tahay, oo dhiirigelin soomaalinimo ka mid tahay, oo waxa weeye isu soo jiidid ka mid tahay, oo inuu Soomaali gobolka lagu casuumo macal ra'iisul wasaaraheedii ay ka mid tahay, in dadka waqooyi iyo koonfur ay isdhex maraan, oo markii ugu horreysay madaxweyne juqraafi ahaan deegaanka waqooyiga dhaca Soomaaliya kasoo jeeda uu tagaa caasimadda Muqdisho isagoo madaxweynaha. Juqraafigii guud ee caalamka oo aad wada arkayseen in adduunka 33kii sano beentii waxa weeyaan laga dhaadhicinayay ee ahayd in waqooyi uu ka go'ay Soomaali inteeda kale, inay SSC Khaatumo ay ka dhigtay waxaan run ahayn. Dee awalba run ma ahayn, laakiin waxay si badheera oo qoto dheer oo cilmiyeysan oo waxa weeyaan militariyeysan oo wax walba oo la odhan karo waa lagu buriyey beentii ay waxa weeyaan fulisay SSC Khaatumo, weliba muddo yar ku fulisay oo 2 sano oo maaragtay iyo 2 sano ama wax dhimanaan kara ama 2 sano la odhan karo. Waana ka baxay halkaa qodobkaasi waa halkaa. Hadda waxaa jooga oo lagu guda jiraa dastuurkii SSC Khaatumo, dastuurkaas oo miyi iyo magaalaba dadka loo bandhigay. Runtii geyiga Soomaaliyeed maanta meelay ka jirto inta geelaagii iyo adhigaagii iyo beertaadii lagugu dhex tago, adigoo ama dhalinyaro ah ama waayeela ama Sheekh oo kitaab akhrisanaya, lagu yidhaahdo maxaa danta shacabka u aragta, maxay danteenu ku jirtaa, sidee baad doonaysaa SSC Khaatumo iyo shacabkeedu inay wax u doortaan ama u noolaadaan ama xuduuddeedu inay noqoto ama fakarkooda mustaqbal iyo sida loo maamulaya inay noqoto. Waxaan u malaynayaa xitaa waddamada Afrikaanka ah, markaynu hadda Soomaaliya gudaheeda aynu ka hadlayna, waddamada Afrikaanka ah ee hadda calaamada haysta ee itaal kale ee diyaaradaha haysta ee adduunka la macaamila ma aynan gaadhin waxaynu maanta gaadhsiisannahay, waa in maaragtay aynu si dimuqraadiyada oo qof waliba fakarka uu ka buuxsaday inay SSC Khaatumo maanta ay dadkeeda u horboodayso. Arrintaasi doorashadii baa inagu soo dhow. SSC Khaatumo waa loo hawen yahay. Dad badan oo ay ka guuxaysay oo laga dhaadhiciyey been lagu yidhi gobolladani waa fallaago, dadkoodu waa dad waalan, waa dad wax iska dila, waa dad ayagu islaynaya, waa dad saxaro ku nool, waa dad, waxaa la ogaaday inay meesha ugu ammaanka badan, ugu qudaarta badan, ugu nabadda fiican, ugu maskaxda wacan, ugu soomaalinimada jecel, waxa weeyaan ugu taariikhda wacan, ugu halganka wacan inay tahay. Marka waa arrin positive oo SSC Khaatumo ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Carabta aynu ka tirsannahay la dhalanay iyo guud ahaan Islaamka iyo adduun weynaha mid inala cola iyo mid maaragtay inala jiraba ay kusoo kordhisay. Taasi halkaasay maraysaa, waana arrinta SSC Khaatumo raadkeedu meeshuu marayo waa halkaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Hal su'aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Waxaad sheegtay taariikhda adigoo inoona soo kokoobaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaad sheegtay reer SSC inay yihiin dad boqol iyo maxaa ku dhahday dhowr iyo labaatan sano waxa weye maxaa ku dhahay halgan ku soo jiray qadhaadh oo ama kaba badanba, ilaa Bortugiis baad gaadhay, ma garanaysa? Waana wax runa. Fursadda ay maanta hayaanna waxa weeye maxaa ku dhahay waxaan filayaa inaanay maaragtay maxaa ku dhahay mar way heleen oo xilligii Daraawiish, dee Daraawiishi deegaankeeda iyagaa ka talin, iyadaa ka talin jirtay muddo weliba badan, inkastoo dagaallo ay ku socdeen. Hadda lafteedana waxa weeye dee duulaanku ma dhammaanin, halgankii ma dhammaanin oo gobol baa maqan. Laakiin marka hore intaanan qadiyadda maxaa ku dhahda Ceerigaabo gadaal baan ka soo gelinayaaye, waxa ma garanaysaa su'aashaydu ay tahay waxa weye maxaa ku dhahay waxaa jira dalka, waxaa ka jira maamulo baa ka jira goboleedyo Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadaasi inta badan waxaa la yidhaha waa madax ku nool, madax ka nool. Hadda sidaad sheegtay dastuurkii baa la qorayaa, doorashooyinkii baa la gelayaa. Maamulkan waxa weeye dhiig badan iyo maxaa ku dhahda halgan badan baa ku soo baxay iyo tacab badan baa soo galay ilaa taariikhda aad ka sheekaysay.
Ma isleedahay waxa weeye maamulkani wuxuu noqon doonaa maamul ka duwan maamuladii la yaqaanay ee waxa weye maxaa ku dhahday dalka ka dhisnay, ama kuwa goonigoosiga ha noqdeen ama kuwa kale ee federaalka ah waxa weeye ha noqdeen, qaabka ay u shaqeeyaan ee ay waxa weye maxaa ku dhahdayey maaragtay bulshada iyo maamulka iyo ay isugu xidhan yihiin, cadaaladdu sida ay tahay, bal arrimahaas isyaro tahay dultaag mar kale.
Haddii aynu barbar dhigno maamul goboleedada kale ee qaranka Soomaaliyeed gudihiisa ka jira, maamulka SSC Khaatumo laba shay buu kaga duway. Waa marka koowaade, SSC Khaatumo ayadaa isdhistay, cidima dhisay. Meelaha kale waa la dhisay oo ama dowladdaa dhistay ama dad siyaasiyiin oo kooban baa dhisay ama itaal baaba maaragtay loo adeegsaday, iyadoo dadkii aynan maaragtay badankoodu hadday doonaan raalliba ka ahayn baa lagu dhisay, sida haddaynu maamulka goonigosadka oo kale tusaale usoo qaadano ama kuwo kale oo jiro aanan hadda doonaynin inaan galo gudahooda. Marka SSC Khaatumo waxay kaga duwan tahay ma aha uun inay dhiig ku dhalatay, waxay ku qotontaa doonis shacab oo waxa weeyaan ayagu ammaankii sugaya. Tusaale, 100,000 ama ka badan ayaa markii kooxda gooni goosadka ee fallaagada ah ee SNM dagaalka lagula jiray hubka qaadatay. Hubka xoog lagagama dhigin, dadkii hubka qaatay ayagaa soo celiyay oo dhigay. Ayaga ayaa markii horena doonistooda iyo waxa weeyaan qadiyadooda iyo sharaftooda iyo qarannimada Soomaaliya iyo tooda shakhsiyadeed ku qaatay, haddana ayagaa soo celiyey. Haddaan tusaale kuu siiyo, Xadhadan ilaa iyo waxa weeyaan Kacayo waa 300 iyo dhowr iyo toban kilomitr ama 321 kilomitr baa la odhan karaa. Ilaa iyo halkaa qof qori u haysta ama laga walwalsan yahay haddaad dabadda seexato inay cidi ku disho, ama hadday gabadh yari lugayso keligeed inay cidi kufsato, ama haddaad lacag meel dhigato in maaragtay aad khatar ugu jirto in lagu weeraraa kama jirto. Haddii aynu dhahno waxa weeyaan deegaanka Jiidali iyo Ceerigaabo qaybaha argixisadu kaga sugan tahay SNM iyo nimankaa kale ee buuraha ku jira.
Waanu soo socdaa.
Marka laga reebo halkaa laga soo bilaabo ilaa aad xuduudda Etoobiya aad ka gaadhayso, ama Dharkeyn Geenyo ama meeshay doonta ha noqoto, ilaa iyo Firdhidib, cid bini aadana oo walwal ka qabta inay ammaan darrii food saarto hadday banaanka seexato, cid bini aadana oo maaragtay walwal qabta ma jirto. Waxa weeyaan meel ay ka jirto Geeska Afrika, Etoobiya iyo Kenyana ku dhaho ma jirto. Marka arrintan waa arrin rabbaani oo Ilaahay wato, isla mar ahaantaana waa arrin alqadaru bilqadari kutib, inay dadku wax la yimaadeen, waa iyagu ammaankoodii sugteen, waa iyagu islaamnimadoodii ilaaliyeen, waa iyagu dhalashadoodii ilaaliyeen, waa iyagu meeqaamkoodii soomaalinimada iyo sharaftoodii ilaaliyeen, taasayna nabadda ku heleen. Marka laga reebo ciidamo ayagu xuduudaha ku sugan oo aan ayagu ammaanka halka waardiyeynaya kooxda fallaagada SNM oo ayagu xuduudaha jooga. Intaa waxaa dheer boolis magaalooyinka jooga oo asagu waxa qura uu ilaalinaya waxa weeyaan dadkan aan badnayna daroogada isticmaala ama khamri ama qaad. Taasina adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin ma aha wax ku xidhan ammaanka shacabka tooska ah, ammaankooda wax ku xidhan maaha, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Waktigaynu ka faa'iidaysanaynaa. Kolley su-aalo badan baa la iska weydiin karaa meelaha qaarkood iyo mustaqbalka, laakiin markaaynu usoo dhowaano qadiyadda Ceerigaabo waa qadiyad masiiri ah. Waxa weye maxaa ku leedahay SSC Khaatumo dee waxa weye waxay ku dhisaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ceerigaabo weli way maqan tahay, dadkiina waa laga soo barakiciyey. Maxay tahay waxa weeye maxaa ku dhahdaye mas-uuliyadda ka saaran maamulka, waxa weye maxaa ku dhahday wax ka qabashada, waxa weye maxaa ku dhahday duruufaha halkaa ka jira iyo in dadkii deegaamadoodii lagu celiyo? Maxayse tahay maxaa ku dhahday dadka reer Sanaag waxa weeye maxaa ku dhahday deegaan ahaan iyagana gaar oo ah oo aad fari lahayd adigu?
Haddaynu ku horeyno maamulka SSC Khaatumo, hawsha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka maaragtay ku xeeran istaraatijiyad buu ka leeyahay. Kow, waxaa jirta nabad Adduunku uu leeyahay nabad, nabad, nabad oo ku celcelinayo, innagoo og adduunka meel ay nabad maanta laysku hadlayn karaayo ay ka jirtaayo ma jirto, in ay shantaadu kaa reebto mooyaane meelaha qaarkood, inay shantaadu dhibaatada kaa reebto mooyaane inayna jirin nabad laysku hadlayn karo. Marka dowladda SSC Khaatumo, iyadoo oo raacaysa qawaaniinta caalamiga ah, iyada oo u hoggaansamaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay ka tirsan tahay, iyadoo u danaynaysa dhiig Soomaaliyeed oo aan xilligan loo baahnayn inuu daato, waxay u haysaa istiraatiijiyado badan oo kala dambeeya oo inay kalifaani timaado mooyaane. Dowladda SSC Khaatumo hadda qorshaheeda koobaadi wuxuu ahaa hawshaa in nabad lagu dhammeeyo, qolo welibana ay iimaansato waxa Ilaahay siiyey. Laakiin waxaad moodaa SNM inay hawshaaba soo dhaaftay oo ay baryahan brobaganda suuqa marinaysa waxa la yidhaha Sool Bari, oo which means Sanaag waxba kuma lihid, oo Tog Dheeroo waxa weeyaan aad caasimadiisii labaad iyo caasimadda saddexaad ee ugu weyn aad leedahay waxba kuma lihid, oo waxa weeyaan Ceerigaaba aniga ayaa ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Gaashaamo dad ka soo waday oo maaragtay keenay, oo waxa weeyaan soo falgeliyey, oo dagaal iyo qori baan ku haystaa, waa sida iyagu u leeyihiin. Waxa weeyaan arrintaasi arrin hadda u muuqata in nabad Soomaali maaragta ay ku naalooto lagu dhaqi karo uma eka, laakiin dowladda SSC Khaatumo kala gooniyana way ka leedahay oo haddii ay ka fursan weydo lagu xalinayo, oo weliba haddaan afka ku dhufto tallaabo military waa lambarka ugu dambeeya. Weliba aan ku hoosta kaaga xariiqeed, maamulka SSC Khaatumo maamulada maamul goboleedada Soomaaliya include waxa weeyaan Somaliland waa maamulka ugu tabarta badan, hadday ciidan noqoto iyo hadday saanad noqoto iyo hadday saaxiiba noqoto 2025. Laakiin waxa qure ay la xeerinayay waxa weeyaan 4000 oo dhaawaca iyo waxa weeyaan intaasoo boqol ama dhowr kun gaadhaya oo wiil oo Soomaaliyeed baa dagaalkii hadda SNM iyo SSC Khaatumo dhex maray ku dhintay. Ilaa iyo hadda laysma weydiinin waxa kalifaya dad islaama oo Soomaaliya oo iswada garanaya oo ina hebel iyo ina hebel isu yaqaana inay saa isu xasuuqaan oo korka saa isaga guraan. Marka waynu ognahay waxa keenay waa SNM, laakiin ilaa iyo hadda SSC Khaatumo siday markii horeba u abiyeysay ay lahaayeen oog taga, 8da bilood ay wuxuu abiyeysay, haddana 6 bilood bay maraysaa abhinta Ceerigaabo in aad magaalada dhankiina kaga sugnaataan, inteedana bannaysaan. Arrintaasi maalinta ay dhammaato, nabadaynta caalamku uu wado iyo tan dowladda federaalkii wado iyo ta Jabuuti wado iyo cadaadiska SSC Khaatumo lagu hayaa maalinta waxarkaha goosto, waxay u eg tahay inay madaxyadii hore ka badan ay qalali doonaan. Laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inayna taasi dhicin. Gobolka Sanaag arrintaa halkaasay maraysaa. Guud ahaan reer Sanaag waxaa u yaalla tashi, waxaa u yaalla talo. Hadday dooranayaan inay carruurtoodu dhirta hoosteeda ku sugnaato, magaaladoodiina wiilal yaryar oo Gaashaamiya Xarshin laga keenay oo qabiil ahaan loo soo ururiyey ama isaaqnimo lagu soo ururiyey ama dirnimo lagu soo ururiyena ay haysato, oo aan aaminsanayn mabda'a Soomaalinimo laakiin aaminsan mabda' fallaagaa oo goonigoosada, ayaga ayaa garanaya in ay dhirta hoostooda ku noolaadaan iyo inay tashadaan oo deegaankoodii ku noqdaan. Maamulka SSC Khaatumo wuu garab taagan yahay, wuuna sugayaa xilliga ku habboonaata inuu dadka shacabka ee deegaamadoodii laga soo barakiciyey uu deegaankoodii ku celiyo, waana ka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira waktiguna xoogaa waa inagu sii yara cidhiidhi, doodda maxaabiista oo waxa weeye meelo badan ka yeedhaysa, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama waxa weeye beesha caalamkaba ha noqoto. Waxaa kaloo jira dabcan dhaqdhaqaaq waxa weeye maxaa ku dhahday ay wadaan goonigoosatadu. Waxaadna sheegtay weli inay dhagaarihii ay wadaan oo ay ka mid tahay waxa weeye maxaa ku dhahday in ay iska indhatirayaan maamulka SSC Khaatumo iyo guulaha uu gaadhay iyo inuu yahay dee maamul waxa weye maxaa ku dhahday kaba waxa weeye xaquuq badan oo federaal dowladda federaalka ka tirsan ay aqoonsatay.
Marka maxaad arrintaa ka odhan lahayd, arrinta qadiyadda maxaabiista iyo maxaa ku dhahday arrintaa?
Arrinta maxaabiista haddaad wax iga weydiisay, laba siba waa la odhan karaa. Haddii indho bini aadan lagu eego, haddii indho Soomaaliyeed lagu eego, haddii indho Islaam lagu eego, haddii tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lagu eego, maxbuus xuquuq buu leeyahay. Maxbuus in la maaragtay si fiican loola dhaqmo lana wanaajiya buu leeyahay. Qofkii dembi gala, Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirta asinu bisinni walanfu bilanfi waluduni biludun. Waxa weeyaan qof waliba wuxuu geystay, wixii uu dhibaatay uu geystay buu leeyahay.
Baa laga gudaya.
Waxaa isugu jiraan laba gruub. Gruub saraakiila oo iyagoo loo qada karinayo wala taangiyaanu daacnaa, madfacyaanu daacnaa ay odayaashoodu leeyihiin. Isla mar ahaantaana inta loo qada kariyo laleeyahay waxa weeyaan tallaabo fiican baad haysa, ayaga oo weerar ku jira oo khudbadaynaya oo le waxa weeyaan waanu jebinay, waanuna laynayna lahayo, ayaga oo dagaal ku jirana lagu qabtay 9 bilood oo wax yar la'ana madfac dad Soomaaliya oo magaaladoodii jooga oo aan waxba ka wadan oo aan dembi ka gelina madfac la dhacay. Intaasoo kun oo qofna u lugala lahay oo maaragtay dhaawac u tahay, qaar u lugala yihiin, qaar u dhinteen. Dad kale yaan la marinin maxkamad caalam ama mid Islaam. Ayaga ayaa garanaya waxay doonayaan. Laakiin wiilkii yaraa ee dable ahaa ee waxa weeyaan qori dabada lagaga waday, isagoo dhiig Islaam diidaya, waxa weeyaan baxsan kari waayey, isla mar ahaantaana qabtu ku dhacday, isla mar ahaantaana tolkii Soomaalida qabtayna ay badbaadiyeen, wuxuu la mid yahay kii duurka laga sii kaxaystay markii SNF sii cararaysay ee la geeyey magaalada jeelka Mandheera buu la mid yahay. Kaas haddii berri la sii daayana, kana waa la sii dayn. Haddii la doonana SSC wayba cafiyeyba, way sii dayn. Laakiin halkaa haddaan taa kaga baxo, waxaa jira dad Soomaaliya oo weliba ay u badan yihiin dadka SSC Khaatumaa ay isku jifada sii yihiin ee qaraabada la yihiin oo qayliyaya oo le maxaabiis baa la hayaa. Waxaan fahmi weynay, miyaynan arkaynin dad 50,000 gaadhaya oo guud ahaan reer Sanaag isugu jira oo guryahoodii la haysto oo magaalooyinku waxa weeyaan maatadoodii lasoo qaxiyey oo ayeeyooyinkii ay dhirta hoos jiifaan? Maxay u arki waayeen intay arkayaan nin intaasoo bini aadana xasuuqay oo dembi loo haysto, maxkamad sugaa oo maamul haysto, hadduu doonana uu maxkamad saarayo, hadduu doonana cafiyayo, hadduu doonana culimada intuu geeyo oo shareecada Islaamka la marinayo? Maxay kaga mashquulayaan? Haddii aynan dan gaara lahayn, waxaanu leenahay qaraabadiinii hadday qabyaalada adduunka taalla ee riximka la sheegaya hadday dhab tahay aad wax isu tihiin dadka, qaraabadiinii dhirtay hoos waran tahay. Maamulkii SSC Khaatumo ee jifadiina ahaa waa la isu kaashaday, ilaa Xarshin baa halkan maraysa, ilaa Gaashaamo, ilaa Daroor, Hargeysa iyo Burco, meel deegaanka Soomaalida waxaa la isaga yimi iyo guud ahaan inta magaca SNM wadata. Waxa lagu duulayaana waa qaraabadiina iyo riximkiina iyo kuwaa 18-ka kala tirsataan. Haddaad run sheegaysaan oo waxaan aad sheegaysaan uu dhab idinka yahay oo aad Ilaahay xaggiisa aad u dhowaanaysaan oo aad qaraabanimo iyo Soomaalinimo iyo Islaamnimo ka hadlaysaan, dulmiga waa la suuliyaaye ha laydin arko. Haddaanu gar darannahayna naqabta, haddii aanu gar darannahayna ha la arko, aanu gar leenahayna ha la arko. Garabkiinii iyo ciidankiinii iyo waxa weeyaan odayadiinii iyo kuwiinii runta sheegaya ha la arko. Annagu munaafiqiin ma rabne. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaanan u malaynayaa inaad fahantay warku sida uu yahay, waana mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waynu soo gebagabaysanaynaa barnaamijkeenna. Qodobkii ugu dambeeyey ayaynu isdul taagaynaa oo ah tahriibta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waxa weeye SSC hadday jiraanba. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd oo aad magaranaysa dhallinyarada ku wacyigelin lahayd, maamulada iyo dowladda federaalka iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee dee waxa weye ummadda Soomaaliyeed 35 sano bay tahriibaysay oo qaxaysay oo qaxooti ahayd, waxaana sababayay waa siyaasi. Marka maxaad dadka Soomaaliya siyaasiyiinta u sheegi lahayd? Maxaad dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd? Maxaad dadka reer SSC u sheegi lahayd?
Dhallinyarada reer SSC maxaad kula dardaarmaysaa adoo soo kookoobaya?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad nolol doonayseen, waxa weeyaan baddu waa baktiyaa nasiib, weliba waxaa badan inaad geeriyootaan 75%, 25% baad jaanis leedihiin inaad noolaataan. Haddii aad dalkiina joogtaan, 75% cagsigeed baad waxaad leedihiin inaad intaad shaqaysataan aad dalkiina ku dharagtaan. Waxaad kala doorataan dhimasho waxa weeyaan 75% khatarteedu ay tahay iyo nolol 75% ay waxa weeyaan faa'iidadeedu tahay. Taas waxaan u sheegayaa qof kasta oo dhalinyaraha oo Soomaaliya oo labadiisaa dhagood iyo madaxa maskaxi u dhaxayso. Hadduuna maskax lahayn anigu waxba u sheegi maayo, af Soomaaliga way yaqaanaa. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, haddii aad waalidkaa ka dhuumato oo 30 sano ku soo korinayay ama 20 sano ama 15 sano ku korinayay, hooyadaadii canjeerada kugu korisay, hadiya habeen waxa weeyaan kuu soo jeeday, yaanyada kuu iibinaysay, maalintii aad itaalsatay ee qaangaadhay intaad baxsato, haddaad badda kaga dhimato, naxdintaa aad abuurtay waxaa laga yaabaa inuuna Ilaahayba kuu naxariisto. Naxariista Ilaahay haddaad doonaysaan, dhulkiina jooga. Haddaad sharaf doonaysaan oo ayaan waxa weeyaan inaad lugta ka xidhnaataan iyo in aad badda ku dhimataan iyo in laydin kufsado rag iyo dumarba sida dhacday, iyo in intaabad nabad gashaan oo Yurub tagtaan, sharciba weydaan oo aad aakhirka waalataan oo khamriilo ku dambaysaan, taa haddaad doonaysaan soo socda baan idin leenahay. Haddii aad rabtaan wanaagna, Ilaahay baa idin abuuray, halkaasuu idiin gartay, irsaaqadna idiinma waayin. Dalkiina ka shaqaysta oo beeraha iyo kalluunka insha Allahu tacaala isku daya inaad wax ka heshaan, bisika Ilaahayna u qabta. Maamul goboleedada dadka tahriibiya ee la sheegayo, ayagu intay dukumenti qof wata oo dhalinyara oo aan waalidkiina la socon, wax qaraabo kalena la socon, eeraboodhada tigidhada maaragtay intay ka goostaan sida bareerkaa u saaraya waxa weeyaan Algeria uga dejinaya ama uga dejinaya Morocco. Waxaanu leenahay, waxa aad goynaysaan waa gacmihiinni baad guraysa. Ciidankii berri idin difaaci lahaa ee ragga ahaabaa dalka ka dhammaynaysaa, gabdhihii berri idin dhali lahaabaa dalka ka dhammaynaysaa, idinka unbaa isnuugaya. Waxa weeyaan lacagta yara aad qaadateena $100 ee aad airportka ku qaateena wuu dhammaan doonaa. Waxaan leenahay Ilaahayna ka baqa, ummaddana fasaadka ka daaya. Ceebta aad Soomaali ku haysaan ee meel walba waxa weeyaan bakti wiil yar oo Soomaaliya iyo gabadh yar oo Soomaaliya adduunka cusub uu ka soo baxayana aad joojiya. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa looga fadhiyaa inay xal keento oo waxa weeyaan xitaa wadamadan carruurtu u tahriibayso, war tahriibta idinku soo socota sidii looga hortegi lahaa aynu iska kaashano oo dhalinyarada shaqa abuur dalkooda ha looga sameeyo, oo gobol kasta dhalinyarada ku sugan ugu yaraan bal in waxa weeyaan 1000 ka mida shaqa abuur loo sameeyo oo kuwaana kuwa usii shaqeeyaan oo dalka carruurta lagu hayo baan u soo jeedin lahaa. Ilaahay baa garanaya intaa wixii ka dambeeya, waana mahadsan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkeenna intaas baynu kusoo gebagabaynaynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kalena waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Adigaa mudo walaal, Ilaahay ku barakeeyo.
Aya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah oo Allah idin barakeeyo. Qodobka ugu dambeeyey ee tahriibta iyo reer Ceerigaabo baynu wax yar isul taagaynaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhallinyarooy, dhulkan waxa weeye aad Ilaahay idin siiyey waa dhulka adduunka ugu khayraadka badan, waa dhulka adduunka ugu qanisan, waa dhulka adduunka ugu dabeecadda wanaagsan, waxa weeye waa dhulka adduunka ugu istiraatiijisan. Intaaba idinkoo haysta inaad ka tahriibtaan dhulkiinna, sababta idinkaa iska leh, because waxa weeye waxaad isdaba taagteen mid daallina oo indhala oo dhegala oo waxa weeye damac shaydaan qaba oo kursi, maxaa ku dhahday, kursi shaydaan doonaya ayaa daba gasheen. Dab buu idinku shiday, ehelkiinni buu idinku diray, waad islayseen, waad dhimateen, waad dhaawacanteen. Taas ayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, amni baad weydeen. Amni markaad weydeenna waxa weye, maxaa ku dhaha, dantu waxay idin geyeysiisay inaad qaxdaan oo waddankiinna aad ka qaxdaan. Awoodda iyo dhaqaalaha aad gelinaysaan qaxa iyo tahriibta iyo ka cararka waddankiinna aad ka cararaysaan, waa inaad gelisaan waddankiinna inaad badbaadsataan, waddankiinna inaad aamintaan, waddamada aad u tahriibaysaan. Iyaga laftoodu waxa weye maxaa ku dhahday sida aad waddankiinnu yahay bay ahaayeen. Dagaallo ahli baa soo dhex maray, qabow iyo maxaa ku dhahday baraf baa ka di'i jiray, duruufo aad adag bay soo dhaxleen, caqligooda iyo muruqooda maruqooda iyo maankooda ayayna kaga gudbeen. Dalkan markaa la yidhaahdo the paradise, waxa weye jannadii adduunka la yidhaahdo ee Soomaaliya, magaranaysa, gaaladuna ay u bixiyeen lost paradise, jannadii luntay, jannaad Ilaahay idin maarata maxaa ku dhaha adduunkabaa Ilaahay idin siiyey. Marka u jeestay dhulkiinna inaad badbaadsataan, dhulkiinna inaad xoraysataan, daalinka dabadhilifka inaad iska qabataan, diintiinna inaad ku dhaqantaan, damiirkiinna wanaagsan inaad isticmaashaan, xumaha inaad diiddaan, samadoonayaal inaad noqotaan. Arrintaasi waxay u taallaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Gaar ahaan waxaynu sii faraynaa dhallinyarada reer SSC, maamulkaynu faraynaa reer SSC. Waxaynu leenahay dhallinyarada iyo maamulka, shacabka iyo maamulku waa inay isku xidhmaan, waa inay maxaa kule is og yihiin, waa inay is uur og yihiin, waa in wadatashigooda u bataa, waa in waxqabadkooda u bataa, waa in waxa weeye maxaa ku leedahay gacmaha la isqabsadaa, waa in iskaa waxqabso la soo celiyaa, waa in dadka la mashquuliyaa oo waxa weye maxaa ku wax lagu mashquuliyo, insha Allah bismillahi kariim. Wiilashaa difaaca ku jira ee maxaa ku leedahay xuduudaha taagan waxay u taagan yihiin waxa weeye maxaa ku leedahay dalka in maxaa ku leedahay laga shaqeeyo, la horumariyo, la magaranaysa maxaa ku leedahay amnigiisa iyo horumarkiisa, dhaqaalihiisa, cadaaladiisa. Marka waxa weeye maxaa ku leedahay wiilasha soo qaxaya ee waxa weye soo tahriibayow, doorkiina qaata, oo haddaad magaalooyinka joogtaanna magaalooyinka iskaa wax u qabsa ku shaqeeya, oo magaalooyinkiina bilicsada, oo magaalooyinkiina hagaajista, oo waxa weeye maxaa ku leedahay hal abuur samaysta, oo dalkiina aamina baan idin leeyahay insha Allah. Maamuladana waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa. 36 sano qarankii ummadda Soomaaliyeed baa dumiseen, halka ay ummadda Soomaaliyeed siyaasi dayuusa baa dhigay. Waxa weeye maxaa ku dhahday waa in magaranaysa aad ummadda Ilaahay uga baqdaan baan idin leeyahay. Reer Ceerigaabo waxaan kusoo gabagabaynaya, reer Ceerigaabo waxa weeye maxaa ku leedahay mas'uuliyaddu idinka ayay idiin taallaa. Ceerigaabo xaalkeedu waxa weeye xaaladeedu waxay gaar u tahay reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo marka ay maxaa ku dhahday midoobaan oo doorkooda qaataan oo dadaal iyo nafurnimo ay la yimaadaan, markaa ayaa wax loola qaban karaa, markaa ayaa maamuladu dabada ka riixi karaan, markaa ayay waxa weye Ceerigaabo ay maxaa ku dhahday dadkii maxaa ku dhahday soo qaxay ay hantidoodii iyo guryahoodii ku noqonayaan. Laakiin dhaqankii baa hurda, oo dhallinyaradii baa hurda, oo waxgaradkii baa hurda, oo cid walbaa hurda, oo gobolkii Sanaag waa laga hurdaa. Wax la aqbali kara maaha. Ilaahayna.